Mudulood xaq uu leeyahay, xaq soomaalinimeed uu leeyahay, xaq beeleed uu leeyahay, xaq qof kasta uu leeyahay. Qof diidi karto Ilaahay abuurtana ma jirto. Hal qof oo diidi kartana ma jirto. Waa been. Wallaahi wuxuuna rabin, wallaahi wuxuuna rabin Mudulood inaan qof Soomaali ka suubi karta una jirin. Hal qof waa been, waa been, waa been, ma been, waa been. Mudulood khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Mudulood, Mudulood waa qaran, Mudulood waa qaran waaye, Mudulood qaran waaye. Nin inkiri kara qarannimadiisana ma jiro. Waxaan maqlaayay marka aan saas leehay, marka aan saas leehay, marka aan saas leehay, marka aan saas leehay, waa qaran waaye. Markaan leehay waa qaran waaye, markaan leehay ulama jeedo, ulama jeedo inuu Mudulood keligiis qaran yahay, ulama jeedo, ulama jeedo inuu Mudulood keligiis qaran yahay. Wuxuu qaran ku yahay Soomaaliya oo wada jirtou qaran ku yahay, Soomaaliya oo midahow qaran ku yahay, Soomaaliya oo walaalahow mid ku yahay, Soomaaliya wax wada qaybsanaysa mid ku yahay. Laakiin markay gaarto geedda in hoos loo dhigo oo hoos loo dhigo ee hoos loo dhigo, ma yeelayno, ma yeelayno. Qof kale laga yeelayna ma jirto. Waxaan maqlaayey lama shiri karo Mudulood, ma shiri karo, war saasaa maqlaayay. Mudulood ma shira karo, war saasaa adhagay ku soo dhacayay. Mudulood waa shirayaa, si sharciyahow ku shirayaa, si sharciyahow ku weydiisanayaa. Muxuu ahay shirkiisa? Xaqow u leeyahay inuu shiro, sida Soomaaliya oo dhan ay qof walba xaq u leedahay. Maalintay go'aansato inay jirtay ayay shir, inay shirtay xaq u leedahay. Mana loo diidi karo, cid u diidi kartana ma jirto, ma jirto. Bal waxaan qabaa shirkan oo hadda Mudulood, gogasha Mudulood, maalintii lay keenay warqadda, markii maalintii lay keenay warqadda oo martiqaadka, waxaan weydiiyey maxay u tahay martiqaadkan? Waxaa la idhi Muduloodaa shiraaya. Mudulood maa shiraaya? Waa yahay, Muduloodaa shiraaya. Maxaa ka soo baxayaan idhi shirka aad sheegaysiin? Maxaa ka soo baxaya? Maxay taasaa ulajeedadiidu? War kalaan isdhadhacdhata. Waxaan ku idhi Mudulood haddii la yidhaha waa shira ee Soomaali ay dhegta ku qaadato, waxay ka sugaysaa wax weyn oo weyn oo weyn ah laga sugayaa. Go'aanka ka soo baxaya Mudulood waa inuu noqdaa go'aan qaran, go'aan qaran inuu noqdo, dowladda u shaqaynaya, dadnimadooda u shaqaynaya, Soomaalinimada u shaqaynaya, waa inuu ka soo baxa muxuu aha shirkaas. Haddana waxaan ka rajaynaynaa oo uga fadhinaa go'aamo wax ku oolah oo qarannimoa oo qaranka u shaqaynaya oo u adeegaya Mudulood oo u adeegaya Soomaali oo cid walba Soomaali u adeegaya waa inay ka soo baxaan. Kuma talinayno weligayna, weligayna naga maqli maysin, mana idinkula talinayno in dagaal sokeeyo dalkan inuu dib ugu soo noqdo, dagaal sokeeye oo dambe inuu dalkan ku soo noqdo mana ku talinayno, mana idin sheegayno, mana laydinku horkacayo. Laakiin xuquuqda aad leedahay Waxaad xaq u leedahay maalin cad inaad dureersatid ee madaxtooyadaada idhideeda istaagta ee tiraa xaquuqdaasaan leeyahay, waa inaad isiisaa. Haddaba ku sii waayana inaan laga kicin, inaan albaabka laga kicin ilaa xaquuqdaada aad ka hesho ayaad xaq u leedahay, ayaad xaq u leedahay, ayaad xaq u leedahay. Waxaan rabaa, waa shirteen. Waxaan anigoo weli ku tali lahaay oon aada ugu tali lahaay shirkaanu inuu Mudulood ou dhaafo. Mudulood markuu wixiisa suubsado oo shariicdiisa suubsado, inuu shirkiisu ballaarto, inuu sii socdo, inuu Hawiye aado, Hawiye inuu tago, in shir Hawiye ou dhaco oo aad hogaaminaysid oo taladiida ay ku dhex jirto in la qabto. Dalkaanu waa isdilay, waa la kala tegay, nin walba tuulida ku dhashow tegay. Ilaa maanta shir dib u heshiisiina oo raalli laga wada yahay oo la wada dhan yahay lama qaban, ilaa hadda lama qaban. Aniga waxaan ku tali lahaay in Hawiye uu shiro, Raxanweyn ay dhinaceera u shirto, Dir ay dhinaceera u shirto, Daaro dhinaciisa u shiro, qabiil walba oo dhexdiisa isu soo cadho falay in shirweyne qaran ee Soomaaliyeed oo dib u heshiisiina la qabto si Soomaali oo midaysan loo helo. Heer hebel ma shiri karaan iyo heer hebel ma shiri karaan, aniga warkaas beeloo ka yimid ma aqaan. Aniga waxaan hadafkayga iyo ulajeedadaydu iyo visionka aan leeyahay waxa waaye Soomaali in loo qabto shirweyne qaran, shirweyne dib u heshiisiin Soomaali in loo qabto. Soomaali midaysan haddii la helo, dawlo midaysan oo haysata maxaa shacbiyad haysata oo ayaa soo baxaysa.